Soo dhoweyntan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay islamarkaana lagu soo dhoweynayay Sheekh Xasan Alwaajidi oo ka mid ah culimaa udiinka waaweyn ee Soomaalida, gaar ahaana kuwa akhriya Qur-aanka Kariimka, ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Soo dhoweynta shiikha waxaa ka qayb galay isimo, nabadoonno, cuqaal, culimo iyo ganacsato. Ugu horeyn, qaar ka mid ah ka qaybgalayaashii soo dhoweynta ayaa si wadajir ah shiikha ugu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso.
Waxaan leenahay sheekh, soo dhowow, ku soo dhowow magaalada Boosaaso iyo gobolka Bari intaba, insha Allahu tacaala. Haddii Rabbi idmo, waa soo dhoweyn hawsheenna kulligeed, insha Allah. Wixii akhbaaraada iyo wixii dambe way noo dambeynayaan. Marka waxaan leeyahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow.
Yacni dadka Qur-aanka u saaxiibka waa ehelkii Ilaahay. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay inaynu soo dhoweynayno cid Ilaahay agtiisa ka weyn. Waxaynu soo dhoweynaynaana sax sheekha way tahay, laakiin waxaynu soo dhoweynaynaa waa wuxuu xambaarsan yahay, waa Qur-aanka wey. Intaasuna waa intii Qur-aanka jeclayd, waa intii xaamiliintiisa ahayd. Sheekhuna aad buu u mahadsan yahay.
Waa ku soo dhoweynaynaa. Waxaan ku leenahay, insha Allahu tacaala, soo dhowow mar labaad magaalada Boosaaso ku soo dhowow, insha Allahu tacaala. Anagana Ilaahay hanaga dhigo subxaana wa tacaala kuwii imaatinka shiikha ku faa'iiday, insha Allahu tacaala. Waana wada joognaa, waana ismaqli doonaa, waana ku sugaynay khayrkaaga iyo qur'aankaaga iyo qiraa'adaada iyo kulamada qaban doontana, insha Allahu tacaala qeyb baan ka noqon doonaa, ka ahaan doonaa.
Sheekh Xasan Alwaajidi ayaa dhankiisa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, iyadoo gebagabadii uu munaasabadda soo xiray Suldaan Maxamuud Suldaan Jaamac oo ka mid ah ismada dhaqanka Puntland.
Bacda xamdilaahi tabaaraka wa tacaala, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qodka dadkayga, walaalahayga, dhammaan reer yani Puntland gebi ahaan, wakhaasatan dadkii runtii ka shaqeeyey imaashadeeda meeshaan inaan imaado, dadkaan soo booqdo, ehelkayga aan barto, oo lambar 1 uu ka yahay Suldaan Maxamuud Suldaan Jaamac, oo barashadii koowaad aan baranayo ama aan imaanayo, soo booqanayo yani Puntland gebi ahaan. Waxaan kaloo inaan rabaa inaan u mahad celiyo Doctor Maxamed Faahiye, runtii aad u qiimo badan oo si fiican ii soo dhoweeyey, si shakhsiyan ah iyo igu soo dhoweeyey meesha. Kadalika muasasata Minhaaj oo markii koowaadna ina soo dhoweysay, markii labaadna hadda, maasha Allah tabaaraka Allah, ikraamkii iyo wanaaggii weli inala daba socdaan. Weli waxaa kasii horeeyay inay ila soo xiriireen oo cabra telefoon aan ku xiriireynay iyo barnaamijka la samayn doono iyo waxaan qaban doono. Suldaanka uu mahad celinaa isagana, baaraka Allahu fiih. May kale aan mahadnagay dadkii safarkan hataana kooyahay sababta lahay, reer Digil, reer Koonfur Galbeed oo bunta ka nool oo Puntland ka nool oo sabab annagadi intii maddan safarkan hataana dareera iyo sababtii on aan kooy on aan mahadnage. Insha Allahu tacala walbadan isku aragi doonno, walbadan ku sheekaysan doonno biidni Illahi tabaaraka wa tacaala, maadaama aan balansiin ku qaaday markii hore, hatana ballantii oofintii intahan mari.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaan 2020-kii bishii labaad aan ku soo dhoweyno sheekha Puntland guud ahaan, 2021-kana ku soo dhoweyno misna Puntland. Marka hore wuxuu ka soo degay Garowe, haddana wuxuu ka soo degay Boosaaso. Hal sano gudahood buu shiikhu soo laabtay laba jeer. Taasna waxay caddayn u tahay wanaagga iyo soo dhoweynta iyo maxabbada uu kala kulmay guud ahaan dadka reer Puntland. Jacayl gaara buu u qabaa, insha Allahu tacaala. Annagana mar walba waxaanu sheekha iyaga la garab taagannahay hiil iyo hooba, waanu soo dhoweynaynaa.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank.
Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.